Hooyada iyo walaalahey daawac waa oga inay soo dirayaan.
Okay.
Dad kalaa wacaa marka.
Okay, wax bay aragnay.
Ay, sug, kan ugu horay ana aqaan shaqadiisa soo diri waayo.
Torres.
Samiicad ma fur.
Fiir. Don't disturb ugu xiran.
Koolka tooska waa.
Way ku haysataa.
Waa la isku adkeey waa miya?
Sig sig, anaa kasaa meesha qabanaya.
Lambarka aad wacday waa
Ah.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Halo. Waraa. Intee?
Waa jiifaa.
Waa jiifaa maane, $50 rabaa, ii soo dir.
Oo intee kugu diraa?
Teleefonkeeno.
Wallet igu jiraa.
Walletka naftirkiisa kasoo bixi maxaa?
Ay.
Toore sacaw lacag. Saaxibe waraa soo dir.
Tan waxayd amar waaya, waa isku kalsoontahay.
Waayahay, tiriishada maanta dhan aa aragno sug leeyahay adigan qof rawac.
Ana qof waca ma haye, qof wax ma ka qaati.
Muhiim baa qaadash maaha, codsi la waana soo dir le waa falcelinta rabnaa.
Hor waa ahaado.
Dhan waa fikiraa, qof waca ma haye ani.
Soo uheni aw saxaabada.
Ma qabi saaxiib.
Saaxiibada, asxaabada, walaalaha iyo mataqaana.
Qofka intii wax bajaaj la xitaa waa.
Haa, qof le waa.
Muuqaalkan aad u jeedid ayaan doonayaa falcelin yaroo kooban inaan gebi ahaanbo aan ka wada bixino. Horta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan iskugu barbar dhigno. Muuqaalka horta halaha ugu dambeysay ee weliba gabadha haddeertan ugu dambeysay arkayseen ayaa dadkii Soomaaliyeed gebi ahaanba ka wada ilmaysiis. Waxaan arkaya muuqaalkan in aad loo wareejinaya oo weliba laga soo gooyey muuqaal Asad Xaaji oo barta YouTube-kiisa uu soo geliyey, oo weliba challenge uu kaga dhigayay oo uu leeyahay qof walba qofku ku kalsoon yahay ha waco, ha weydiisto lacag, kadib inuu usoo diro in kale aan arkaynaa. Kooko Bule waxay wacatay shaksi ay ku kalsoon tahay oo weliba ay dhihi karto wax waa ka heli kartaa. Waxay wacatay yani saaxiibkeed mise yani jaceylkeeda mise asxaabteeda, waxaa harta adi iska dheh. Anyway, qofkay wacatay waxay ka rabto way ka heshay, laakiin gabadhaa kale miskiinta ah yaa waxaa la yidhi qof waco. Waxay tiri barnaamijka intuu socdoo dhan hadalka marka yani dadka ka wada ilmeysiyo qiirada le wuxuu ahaa, waxay tiri aniga maanta dhan barnaamijka intuu socday waxaan islaa markay kusoo gaarto qofka wac lagu dhaho yaa wici doontaa, qalbigii waxaa ku jiray tiri yaa wici doontaa, saaxiib ma leeda maya, asxaab ma leeda maya. Waxay taagan tahay xitaa bajaajlaha wacaa le xitaa soo raacday. Waxay taagan tahay bajaajlaha waxaa wayse u wacaa bajaajlahaas ma u naqaanee. Marka waxa hadalka marka meesha yani waxaa weye haddeertaan dooda ay ka taagan tahay oo qof walba uu yani waxaa weeye tiiraanyada ku reebtaa waxay tahay gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu baday in magaceeda iyo weliba shaksiyadda ayada maanta caanka ay ku noqotay inay ku hesho wax walbo maanta ay rabto, inay ku hesho wax walbo maanta ay u baahato. Gabadhaa kalese laakiinse inay maanta ku weydo caaniman wax ku weydo, shaksiyaddeeda kale inay wax ku weydo. Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xaqooda yani marnaba yani ma dulmiyo xaqoodana. Yani waxaa wey Ilahi subxana wa tacaala mar walbo isagaa waxaa weeye mid kasima ah. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala u gargaar gabadhaha. Gabadha waxaan arkaya Soomaalida oo dhan inay u kaceen oo weliba meel walba lahaa gabadhaa nambarkeeda hanalala soo wadaago, gabadhaa maca ka horay leedahay, gabadhaa TikTok may leedahay, gabadhaa yani waxaa weeye YouTube in loo furay ku habboon tahay. Asad Xaajiyo xitaa laftirkiisa in weer lagu qaado lahaa gabadhaas waa sida ugu dhaqsiyaa badan inuu YouTube u furaa gabadhaas, sababtoo ah magaceeda in gebi ahaanba inuu u gadmo inay wax wanaagsan u tahay. Xitaa caanimada mararka qaarkeed inaysan ahayn dadka qaar say yani ka maleeyaane in loo arko in caanimada mararka qaar ay kaa saacidayso wejigaaga iyo habdhaqankaaga iyo weliba baraha bulshada aad ku jirto darteed in yani wax walba maanta yani aad ku heli karto.
Challenge-ga horto wuxuu ahaa challenge qiiradiisa wato. Challenge wuxuu ahaa qof walba uu yidhaahdo, "Oh my God." Yani waxaa weeye maanta kuwa qaar inay lahaayeen, ani maanta haddii aan ahaan lahaa booska aan ku jiri lahaa, cid aan wacda iska dhaafay, xitaa waalidiinteeda haddaan wici lahaa xitaa kama heli lahayn. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye waalidiinta qaar maanta $50 haddaad soo tuur dhahdo, su-aalo badanaa lagu weydiinaya. Haddii lagu weydiiye se haddana waxaa og tahay waalidkaaga inay waxba haysanin. Saaxiibadaha haddaa xitaa saaxiib leedahay, waxaa gebi ahaanba haddana meesha ku jirta waxay tahay kuwa qaaroo wax haysanin inaad saaxiib la tahay, oo adiga mararka qaar waxaa weeye bajaaj raaca ka bixinayso. Midda kale, gabadhan yani sheekadeeda waxyaalo badan waxaa jiro hadeertan ay dadka qaar aad yani waxaa usoo jiidatay, oo ay kamid tahay gabadha markii la yidhi asxaabtaada wac, waxay tiri, "Aniga asxaab mali, wiilal walaa gabdho, waxa asxaab leh ma jirto." Gabdhaha qaar halka maanta ee waxaa weeye sida Kooko oo kale, hadeerta markii qof wac la yidhi, ay tiri, "Waxaan wacayaa qofaan ku kalsoonahay oo Torres kuley Torres ani yarkaas ugu cusbay ma aqaan," oo ay tiri ya dadka qaar ay lahayn xitaa jaceylkeeda waayo mise saaxiibkeedu waayo, waxyaala qaar ay soo qorayeen. Laakiin inta yani waxaa weeye hadeertan hadalheynta ayadan dhalisa waxay tahay Kooko waxay wacatay qofay ku kalsoon tahay oo asxaabteeda kamid ah, laakiin gabar sideedaba inaysan asxaab yeelan karin ayaa dood kale meesha haddana ay kaga dhalatay, oo laleeyahay gabdhaha horta asxaab ma yeelan karaan? Su-aal baa meesha ka dhalatay. Waayo ninka ragga maanta gabar uu jecel yahay nin kale saaxiib ma la noqon kartaa? Oo macnaheedu ay tahay ninkaa kale yani maanta sida wiil iyo wiil ay asxaab u noqdaan, iskugu sirqarsadaan, waxa iskula wadaagaan, waxa meel walbo yani iskula taagan yihiin, gabar iyo wiil ma u noqon karaan? Gabar iyo wiil ma u noqon karaan? Su-aal baa meesha ka dhalatay ayadna, oo laleeyahay haddii maanta gabadhaasi waxaa weeye sida runta ay tahay qof aan asxaab lahayn, waxa weeye aysan ahayn, waxa weye dadka maanta wiilasha iyo waxa weye dadka ku dhacdhaco. Dadka qaara waxay lahayn xitaa wax walbo ay maanta anaa dusheeda saaraye, gabadha haligu soo xariiyo. Kuwa qaara xitaa waxay lahayn annagaa xitaa guur ka dalbanayno. Laakiin muhiimadda meesha ku jirta waxay noqotay oo qof walba inuu fahmana ilaa hadeertaan la doonayo, oo weliba qof walba ilaa hadeertaan yani inuu fahmo la doonayo, waxay tahay gabadhaa yarta ah horta Ilaahi subxaana watacaala umuu waayin maanta yani Kowthar Maxamed Buule yani shaksiyadeeda maanta waxay ku heshay Ilahi subxana watacala umuu waayin. Laakiin wixii baa waxay tahay maanta waxaa laga yaabaa waxaad adi khayr u arkayso oo weliba aad isleeda uu kaa maqan yahay inay shar kaa taha laga yaabaa. Ha u arkin khayr marka wax walbo. Ilahi subxaana watacaala umuu waayin caanimada iyo waxaa weeye magaceeda inay wax ku hesho umuu garan waayin, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u gartay inay sidaa hadda ay tahay ay noqoto, ayna ku qanacdo, ku samirto, Ilahayna sidaas yani waxaa ugu gargaaro. Gargaaraha Ilahay subxana watacaala mar walbaba meelaadan filanayn ayuu yani waxaa weye mar walba kaaga gargaaraa. Yani ha u malaynin in caanimadu wax ay kaala maqan tahay, faa'iide kaalama maqno, waxay kaala maqan tahay dhib iyo rafaad iyo yani tacaddi aadan soo koobi karin ay kaala maqan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay gabadha yani waxaa weeye sida maanta uu u gartay dadkaas, waxaa weeye u garadsiiyey iyaga maanta inay garab buuxa ka heli karaan, xitaa maanta wax walbaa iska dhici karo, dhibaato walbay gabadhaa yani waxaa weye maanta geli kartaa. Qof waco haddii laa ku kalsoon tahay, qofay wacata ma taqaan, xitaa hadday tuuga intay qabtaan mise madax kaga qabtaan ay dhahaan qof waco ku kalsoon tahay taleef kaa qaban waa ku dilayna haddii loo yani waxaa weye ayada laftirkeeda waxaa weye waa dhibaato kale wey. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaa weye mar walba asaga yani gargaare gabadha Ilahi subxana watacala u gargaaraya. Muuqaalka intaan kusoo feeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.